Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in maanta shil diyaaradeed oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool kadib markii ay ku dhacday diyaarad sitay deeq gargaar ah, taasi oo ka soo kicitintay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda oo sitay deeq gargaar ah ay garoonka ka baxday gebi ahaan, waxaana lagu soo waramayaa in xeyndaabka garoonka, gaar ahaan halka loo yaqaana raywega, diyaaraddu ay dhaaftay kadibna ay sababtay in shil diyaaraddaasi ay gasho. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa geeriyooday halka mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana la sheegay duuliyihii diyaaraddaas in uu geeriyooday sida wararku qaar ay sheegayaan. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay ku warrameen diyaaradda inay ka baxday garoonka xeyndaabkiisa, taasi oo gashay goobo ka agdhow garoonka oo u badnaa xaafado. Ma jiraan ilaa iyo hadda cid ka tirsan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ka hadashay dhibaatada soo gaadhay diyaaraddaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan federaalka oo ka hadlay diyaaradda shilka maanta ku gashay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Mana ahan markii ugu horreysay shil diyaaradeed oo ceenkan oo kale ah inuu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.